Waxaan rabaa inaan hortiinna uga mahad celiyo guddigii muddada ku howlanaa hawshan ayada ah ee noo soo qabanqaabiyey kulankan quruxda badan ee isugu kayna keenay. Waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsantihiin ayaan leenahay. Decorationkan quruxda badan cidda samaysana way mahadsanta. Guddoomiye ku-xigeenada, xogeeyaha, taliyaha ciidamada ilaalinta deegaanka, mas-uuliyiinta kala duwan ee heer gobol iyo heer degmo, dhammaantiin waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, kulankan asiga ah waa kulan ka mid ah kulamadii aan rabnay in laysku arko taladii gobolkan Banaadir iyo dowladda hoose lagu toosi lahaa, horena loogu qaadi lahaa inay meeshan ka soo baxdo. Waa mid laysugu kayna keenay. Mas-uuliyaddu waxay ahaaday, wadaadkii Mascuud ayaa nooga sheekeeyey. Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed. Bulsho weyn oo baaxad weyn ayaa Ilaahay mas-uul nooga dhigay ee isugu jirto nuucyo kala duwan, culeys fara badan ee amni darro, dhaqaale xumo, abaaro, cudurro kala duwan ay haayaan ayaa mas-uul Ilaahay nooga dhigay. Mas-uuliyaddaas ayada ah ayaa nagala rabaa inaan ximbaarno. Waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa. Waxaa suuragal ah annagoo in badan oo ka mid ah mas-uuliyiintii dowladda hoose inaysan war badan ka haynin haddaaye Dalxa meeshaan barnaamijka uu ku sharaxayay. Anigu xataa waxaan diidanaa kuwa kaamirooyinka nagu dhex mashquulinaaye. Waxaan rabaa shaashadda inaan diiradda wada saarno si aan u ogaanno aan wuxuun uga ogaanno. Waxaan u malaynayaa xoogaa waa lasoo darfagooyey, wakhtigoo la ilaalinayo, la tashiilaya awgeede. Waqti intaan ka badan ayaan codsanaynaa in noola soo bandhigo dowladda hoose waxay ahaa jirtay iyo waxay soo martay iyo gobolkan Banaadir. Marka uu Jamaalki soo qaatay shir badda ka hor la yidhaah xasuusto ahaa ninkii la dhihi jiray Jamaal Cabdinaasir oo waddanka Masar madax ka ahaa iyo Jamaalkanoo dowladda hoose madax ka ahaa ayaa laysku soo qaatay. Markaasay waxay yidhaahdeen laba Jamaal, hal waa jihaad, halna jikooyinka u jabshaayireen. Marka Jamaal Cabdinaasirna jihaad uu ka shaqeeya, halkaana jikooyinka xaafaduu jijibaa yidhahdeen, ilaa moogta inuu hagaajiyo rubyaaye. Marka dowladda hoose taariikh dheeray leedahay. Aqalka dowladda hoose madaxtooyadii ayuu ahaa jira dalkan ayuu ahaa jiriyey. Hadbana cidda joogto markaas joogto say ka dhigtay ayuu ekaanayaa. Runtii waxaad mooddaa bambaxaani inuu noo horseedi doono isfaham ka duwan kii hore inuu noo horseedi doono. Waxaa ii muuqanaysa halkaas markaan fadhiyey oon midig fiirshay oon bidix fiirshay oon indhaha ka buuxsaday, waxaa igu soo dhacday ninka odagaa gabadh islaantii waayeelka eed hadda kahor gabadhada ninka odaga inta guursaday xoogaa ilmi intay ka daaday halay furo ay tiri gabadhii, ay duqda intay saas u fiirsay ay tiri halkaani gabartayda kama dhali weyne hagaraa jirto. Waxaan isiri allay leedahay dowladdan hoose gobolkan Banaadir iyadoo dadkan haysato inay maanta meesha ay joogto ma ahayn ee waxay eeday inay helikobtaro iyo diyaarado inay ku duusho ee adduunkiisaga goosho. Dalkaanna meesha uu maraaya maanta caaddaas oo mara ayay ahayd.
Waxaan isweydiiyaa mararka qaarkood markaan aragno magaaladaynii say u taallo, hadday aalaheeday bilicdeedii, nadaafadeedii, xoolihii nala nool, bajaajkiio beledka qabsatay, amni darrada, qaabdarrada ka jirta markaad aragto, waxaad dareemaysaa in hagari nagu jirtaad dareemaysaa ee inaan wax qaban karnaan aaminsana. Mararka qaarkood markii wax la abaabulaayo, dad aad iyo aad abaabulka noogu fiican ayaa jooga runtii, oo mar kastaba muuqaalkooda iyo araggoodaba uu noo yahay runtii farxad noo yahay, oo uu dhagacadda ugu horreeyo. Qofka bini aadamka waxqabadkiisa in la muujiyo, la xuso, waa laga maarmaan. Gabdhahayna Saynab Xaabsade iyo Jawaahir Baarqab iyo inta kaleoo lamidka ah ama la shaqayso, markaad fiiriso iyo dadaalka ay samaynayaan dadka qaarkiis, waxaad moodaa runtii in maaragtay gobolka hadda Ismaaciil Cumar Geele maalmo dhow markii lasoo dhoweynayey, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle marnaba waa ilaawi waayey qabanqaabadii la sameeyey iyo qaabkii loo soo dhoweeyey iyo aqalkii yaraayo lagu aruuriyey markuu imidoo la dejiyey, intuu sugaayey lasii dejiyey iyo maaragtay sidii loo maamuusay. Wuxuu soo jeediyey uu leeyahay gobolka Banaadir meel gaarhay iiga yaalaan asigoo loo baxay. Taasna iskama imaanin ee dadaalkii aad samayseen iyo juhdiga aad bixiseen iyo 8 saaco habeennimo inaad looda ku raacdaynayseen jidadka qarkooda ayaa keentay ayadaas arrintaas ayada ah. Bambaxaani waxaan rabnaa inuu galo taariikhda gobolka Banaadir, laakiin goormuu geli karayaa? Markii aan ka soo saarno wax loo qaateen ah ee la qaadan karo ee ka turjumaya baahida dadkayna ay qabaan. Markii laga soo saaro ayuu noqon karaa bambax miro dhal ah. Waxaad la socotiin maalmo dhoweed habeen habeenada ka mid ah halkan miisaaniyaddii 2023-ka ah ayaa halkan ku ansixinnay, waxayna aheeday 47 malyan iyo lacag yaroo dheeraada ayay aheeday. Aniga markii lasoo bandhigay waxaan lahaa markaasi ka hor markay la soo wadaageen guddiga miisaaniyadda markaas u xil saaray, waxaan idhi haddaanan ka dhamay karin oo aanan gaari karin meeshaan gaari karna, allay may 20 ahaato, meeshaas aan calaamadaysanno. Haddii inaan gaari karna ay muuqanaysana, 47 malyan noo calaamadeeya, si aan haddii aan ku gaari lahayna taladeeda ha la keeno. Taladeedii waa la keenay, wayna bilaabatay. Saad la socotiin, shalay suuqi Bakaaraha canshuur ayaa ka bilaabatay. Guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo laanta ciidanka ilaalinta deegaanka iyo waaxyaha suuqyada iyo dakhliyada kala duwan waa uga mahad celinaynaa. Marka waxaan rabnaa reerku wax waa ku jiraanaa la dhihi jira, laakiin ragka soo saaraysa rabtaa. Dalkaani dhaqaale waa yaallaa, laakiin maskaxdii looga soo saari lahay iyo gacan aaminay rabtaa. Haddii maskaxdii looga soo saari lahay la helo oo xooggii looga soo saari lahay la helo, hadday gacanta soo qaada aysan aamin ahayn, jeebka qofka inaysan ka soo bixinaan nooroon. Kii isle inta ka soo qaado meel dhexe rabo inuu la meereystana, waxa waaye horena waa uga hadalnay, haddana waa uga hadlaynaa, beritana waa uga hadli doonaa. Hajarina iska dhaaf intaad qofkaas intaad ka soo qaado aada luuq la geli laheed. Waxaa aad iigu soo laalaabta marar badan in kuwa fasaxada dhismaha gooya degmooyinka jooga qaarkood intay lacag culus ka qaataan dadka guryaha loo dhisayo, $500 iyo $1000 iyo intay ka qaataan, inay dowladda hoose $30 ama $20 soo tuurayaan. Xataa caqli caafimaad qaba sheegi maayo, mana qaadan karno. Waxaad aragteen dowladda hoose dukumiintiyadii ay soo saaraysay kulli forgery lagu wada sameeyay iyo falsification iyo cabdilashade iyagoo ah ayaad arkaysaa maalin kasto.
Markaasaan waxaan bilownay inaan dabagal intaan ku samayno oo aan shabakaadka ka daba tagno ee qaarkood la soo xirxiro ayaan bilownay. Ilaahina waa nagu guuleeyey, haddana wax badanaa iska beddelay. Maalin dhoweed waxaa lay keenoon arkay sabarlooko oo laba iyo dhowr iyo labaatankii bisha Nofembar mase Disembar eed soo baxday ee sabarlookaa dhulkana waa noo xiran yahay. Sabarlookadan xaggay ka timid aan waa baarnay, odagi keena lafturkiisana xabsiga dhignay oo watay ayaa xabsiga la dhigay, waana daba joognaa meeshay raadkaas ay la geli doonto. Uma dul qaadan doonno in Cabdilla Shideeye nagu hoos noolaado ee dadkii lacagta looga qaato ee warqado taswiira inta loo sameeyo la rabo in maaragta dalkii dowladnimadiisii iyo institutionkii dowladeed iyo systemkii iyo wanaaggii oo dhan dadkii loo rogo dhan kale loo rogo, wax la aqbali kara maaha. Laakiin yaa waardiye ka ah mas-uuliyaddaas? Yay saaran tahay? Ma maanay Yuusuf keliyay saaran tahay mase waana wada saaran tahay? Inay wana saalay sheegin inayna wada saaran tahay. Mas-uuliyaddaasi qof kastoo annaga naga mid ay saaran tahay inuu xumaanta ka hor tago oo wanaagga abbaaro. Waxaan rabnaa si aan ugu gudubno waxa aan baadi goobayno oo aan dalkaani iyo dadkiisa waxaan u qaban karna intaan u qabanno, maxaa yeelay inta aan joognona waa yar tahay. Qof kastoo annaga naga mid ana wakhtigiisu waa xadidan yahay, ama wakhtiguu noolaanaya ha noqdo ama wakhtiguu xilka haynaya ha noqdo, waa kooban tahay, ma badna. Waxaase la isweydiinayaa, hebel waa tegee dalka dadka muxuu uga tegaa la isweydiinayaa. Waxaad uga tegayso inta aad joogto, degmo joog, waax joog, meel kasta joog, gobolka joog, isweydii waxa aad dadku uga tegayso waxa ay naqon karaan isweydii. Haddii aad uga tegaysa wanaagna taariikhda baaldahabaad ka gelaysaa, haddaad xumaan uga tegaysana laguma moogo, ogow. Maxaa yeelay diriskaaga waa ilaalo aan laguu dirsanaa layn. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la meydaa la soo hormarsiiyey, markaasuu yidhaha lana wajabad. Cabbaar markii la joogaa mid kale la soo marsiiyey, markaasuu yidhaha lana wajabad. Yaa rasuulallah, kii hore maxaa u waajiba, kan dambase maxaa u waajibay? Markaasuu yidhi kaasna janna u waajibtay, midkaasna naara u waajibtay. Markaasuu yidhahda yaa rasuulallaahi, yaa noo sheegay? Markaasuu yidhi idinkaa sheegteen, maxaa yeelay kii horena khayr iyo wanaagaad uga hadasheen, kii dambena shar iyo balaayo iyo qashinkiisaad ka sheekayseen. Kii xumaantiisa aad sheegteenna naaraa waajibto yidhi, kaad wanaaggiisa sheegteenna janna u waajibto yidhi. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu nagu daro kuwa ay jannada u waajibtay, in Ilaahay nagu daro oo wanaagga ka shaqeeyo. Sidaas si la mid ah bambixan waa noo furan yahay. Waxaana rabnaa saddexda maalmood aan haysanno inaan uga faa'iidaysanno waqtigayna oo aan ku soo saarno wax loo qaateen ah. Maalin dhoweed waxaan daafurnay sidaas si la mid ah qorshihii waxbarashada gobolka Banaadir ayaan daafurnay. Maalinka sii horeysana miisaaniyadda ayaan sixinay. Kollowna waxaan rabnaa istiraatiijiyadii sanadka soo socday iyo 4ta sano inaan ansixinoon aragnaan rabnaa haddii ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa marka waxaa laga yaabaa dad badan inay qalbiga ku hayaan istarajarkan la sheegaayo iyo waxaan la iska dabagedinayo muxuu yahay. Qaar waxaa u soo degdegaysa ma adiga wax ku weyn rabtaa? Cid wax weynaysa ma jirto. Cid kastana wixii Ilaahay u qoray way haynaysaa, wayna helaysaa. Cidaan wax Ilaahay u qoranna dee cidmaba sii kartaba. Waxaan rabnaa inaan dib u muraajacayno dowladda hoose. Shala ma dhalan, maantana ma dhalan, beritana waa jiraysaa. Shalana waa jirtay, daraadna waa jirta, wayna jiri jirtay. Waxaan rabnaa inaan wax intaan isku soo baalas garayno aan wax isu soo dhadhaweynaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Inaan wax qurxinayna muhiimadaynu tahay haddii Ilaa yidhaahdo. Taasna waxaan rabnaa insha Allahu inaan qalbiga jiridda ka dhigan haddii Ilaa yidhaahdo oo aan wax quruxsanno. Waxaa suuragal ah inta badan guddoomiyaasha degmooyinka, agaasimayaasha waaxyaha mar kasta shaqaa ka dhexayso, ama dakhli ha noqdo ama caafimaad ha noqdo ama waxbarasho ha noqdo, mar walba shaqaa ka dhexaynayso. Shaqada ka dhexayso waxaan rabnaa isfaham iyo is-afgarasho in lagu maareeyaan rabnaa haddii Ilaa yidhaahdo. Sidaasi la mid ah xoolaha magaalada joogo ee caasimadii qabsaday guddiyaanu xil saarno, yaboo guddoomiye ka yahay ayaanu xil saarnay. Guddigaasna aragtida ay soo gudbiyaan ayaan kula dhaqmi doonaa dadka xoolaha iska leh.
Xooluhu dembiilayaal maahan, laakiin dembiilayaashu waa kuwa ku soo daya magaalada waaye. Waxaan kula dhaqmaynana wixii ka yimaadaan kula dhaqmaynaa, ama in la gowracay noqonaysaa oo xoolahaas aan maxaabiistu u qaybinno, ama waxay noqonaysaa inaan dadkooda soo xidhxidhno haddii aysan xal u keeni waayaan xoolahay magaalada ka cesho waayaan. Maxaa yeelay hadda maanta haddaad intaad qabato meel geyso, qofbaa ka daba ordaayo daba joogo, qofkaasoo marka hore uma magaalada ka ceshado. Haddii Ilaah yidhahdo iidaasna insha Allah waxaad ogaa waxaan samaynaynaa guddigaasaa ka soo shaqay doono. Waxaan rabnaa meelaha dhiman, suuqyada dhiman, ama kuwa xoolaha lagu gado ha noqdo ama suuqyada caadiga ha noqoto, waxaan rabnaa inaan shaqo ka bilowno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa sidaas lamid aan rabnaa canshuurtii guryaha oon joojinnay way bilaabanaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bishaan Janawari dhexdeeday bilaabanaysaa canshuurtii guryaha iyadana haddii Ilaah yidhaahdo. Sidaas si lamid ah ayaa suuqyadii waaweynaa oo Bakaaraha shalay ka bilaabatay, suuq Bacaadna maalmahan socday ka bilaabanaysaa, suuqyadii kaloo yaryarayna way ka bilaabanaysaa. Canshuurtii oo dowladda hoose waa jirinaynaa, bulshadaanan ugu khidmaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ogsoonnahay dhowrkii bilood oon hadda la joogay, bil kasta markay dhammaato gunnadii waxay la ekaataba waa la helaayay. Alxamdulilaah, maadaama aan dadaal badan aan samaynaynay, dad badan iyo waxyaaba badan oo kalena culayso badan iska jireenna aan si wax u maamaaraynay, gunnooyinka waa la helaayey haddii Ilaah yidhaahdo. Gunnooyinku dadku qaarkood waxa waaye way ka sheegtaan gunnada ku yar, laakiin waxaan wax kordhi karnaa markaan soo gaarno mustawi aan wax ku kordhi lahayn markaan soo gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Taasna waxaan rajaynaynaa inaan kordhi doonno ayaan rajaynaynaa. Saan la wada soconaba haddii Ilaah yidhaahdo, dadaalka aan sii laba laabno, aan fursadayna ee wakhtigayna ka faa'iidaysana haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana guddiyada madax oo dowladda hoose ama gobolka Banaadir, guddiga xalinta khilaafaadka, guddiga shaqaalaha, maxadka iyo guddiyada ururka haweenka iyo ururka dhallinyarada iyo ururada noocaasee jiray, urur isboortiga iyo kulli, waxaan rabnaa in si hufan loo wada shaqeeyo oo wada jir ah lagu wada shaqeeyaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa shafaafiye inaan ku dhaqanno oo aan horuu soconno si aan ugu xisaabtanno waxaan haysanno. Maxaa yeelay shalay waddooyin aan ugula barto, maanta waxaan rabnaa inaan buundooyin bilownaan rabnaa, buundooyin oo waddada Soobe inta buundo baabuurka kasoo fuulo oo lambar fadhuga soo degaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Meelaha cariiriga oo kale inaan bajaajta u dhaafno laamiyada hoose, annaga baabuurta cadna ee kor maraanaan rabnaa. Marka insha Allahu taasna ma imaan kartee, waxay ku imaan kartaa shaqo hufanay ku imaan kartaa iyo wada shaqayn haddii Ilaah yidhaahdo. Soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan is leeyahay intaanoo isku tootoosan maalin kasta lama helaayo ayaan is leeyahay. Marka sidaas ayaa keentay inay waqti dheer qaadato. Garabkiinna Allaha galo, mas-uuliyaddanna wada saaran aan wada gudanno insha Allaahu. Ilaahayna aan barino nagu garab galo, naguna asturo, Ilaahay aan ka barino. Qof kastana ku dadaal inaad ku dadaasho inta aad waxayso iyo waxaad haysa waxay leegyihiin inaad xafdiso ku dadaal. Maxaa yeele marka xadiiska haday lahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, kulligiin qowsaaraa tihiin waana laydin weydiinayaa wixii laydin raaciyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.